Xilli ay dunida ka howlaaqayaan colaado baahsan oo saldhigoodu yahay maamulka awoodood ee dunida oo ay ku hardamayaan dalalka quwadaha isbiday, ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya meel marisay heshiis aan laga ogeyn wax badan, kaasoo ay la gashay dowladda Turkiga oo saaxadda hardanka dhulka Soomaalida ku soo biirtay sannadkii 2011-kii. Marka laga cabbiro taariikhda casriga ah, laakiin taariikh ahaan dowladdii Cusmaaniyiinta oo Istanbul fadhiday waxaa la rumaysan yahay inay raad taariikheed iyo saamaynba ku lahayd dalkan dhaca Geeska Afrika. Heshiiskan cusub ee ay meel mariyeen golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxda sare ee dalku sheegeen inuu dhigayo in Turkigu la wareego amniga badda Soomaaliya muddo 10 sano ana hayo, kana difaaca cadowga duulaanka ku soo ah, dhisana ciidan badeed oo Soomaaliya. Taa beddelkeeda shirkadaha kalluumaysi ee Turkiguna ay ka jilaabtaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo dhaqaalaha soo baxa lagu noqon doono dheef wadaag, ayna Ankara qaadan doonto 30%. Heshiiska faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa qodobada xasaasiga aan helnay ee ku jira heshiiska, waxaa loo qareeyey iyo Turkigu sidee u kala maareynayaan heshiisyada amni ama iskaashi ay kula jiraan Itoobiya iyo Soomaaliya, keese u dheef badan haddii ay dhabta tagto.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya ma waxay dhexda u gashay dagaalka istaraatijiyeed ee ka socda dunida ee u xoobsiibanaya duulaanka tooska. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gashay lix heshiis oo iskaashi amni ah, kuwaasoo ay la gaartay dalal shisheeye oo dano kala duwan kale Soomaaliya. Heshiisyada qaarkood waxay oggolaanayaan dhismaha saldhigyo militari oo dowladaha shisheeye ay ka samaystaan gudaha dalka si ay ugu adeegsadaan difaaca danahooda qaran iyo inay ka hagaan weerarada ku jihaysan dhinacyo kala duwan oo ay ishayaan. Xilli uu warbaahinta la hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib ansixintii heshiiska Turkida loogu wareejiyey xeebaha Soomaaliya, waxa uu tilmaamay inay dalal kalena la geli karaan heshiis dhinaca badda ah, taasoo u muuqata jaahawareer dowladdaba ka haysta fahanka waxaa la ansixiyey ee aysan wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanku arag nuqulada rasmiga ah, madaxweynuhuna se sheegay inuu isagu u garanayo. Madaxda dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyeen hadalladooda ku wajahan arrimaha Etoobiya. Haddana 60 cisho ka hor xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis amni la saxeexatay dhinaca Addis Ababa, kaasoo aan weli laga laaban, faahfaahinna aan laga bixin. Waxaa la aaminsan yahay in Etoobiya ay ugu yaraan xigan doonto dood kasta oo ay qabto heshiisyada Soomaaliya ay kal hore iyo xilli dhowba la gashay. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay dhex maquuranayso halisyo waaweyn oo taabanaya qarannimadeeda iyo in saamayn ba'an uu ku yeesho hardanka caalamiga ee ka socda dunida ama gobolka, kaasoo biyodhiciisu yahay cidda maamulaysa marinada muhiimka ee gobolka ku yaal, yeelanaysa awoodaha ciidan iyo saamaynta siyaasadeed ama dhaqaale, iyadoo dalalku xoogga saarayaan marinbiyoodyada iyo goobaha istaraatijiga dhacana qaybo ka mid ah badda Casa. Soomaaliya ma dagaalo xawilaada ayay martigelin doontaa?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Xawliga uu ku socdo loolanka caalamiga u dhexeeya quwadaha iyo korarka dagaalada dunida oo ka gudbay xeerarkii xadayn jiray duulaannada ay isku qaadaan dalalku ayaa sare u qaaday qayladhaanta siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku wajahan hannaanka maaraynta ee dowladda Soomaaliya iyo macaamilka caalamiga ee taabanaya amniga dalka. Xubnahan ayaa ka degaya suuragalnimada inay Soomaaliya noqoto masrax cusub oo murqiyo weyntu isku arkaan kuna tijaabiyaan hubka ay soo saaraan warshadahoodu. Khubarada amnigu waxay ku doodayaan in la helo siyaasad lagu xakamaynayo ama ugu yaraan hagi kartaa heshiisyada caalamiga ee la xidhiidha ammaanka qaranka si looga dabaasho dagaalaha ka holcaya caalamka, kuwaasoo barbilowgoodii ku yimid heshiiye iskaashi amni oo dhex maray qaar ka mida loolamayaasha isku haya maamulka, siyaasadda iyo difaaca. Dhammaan dadka aragtiyahan qaba ayaa daliishanaya in dagaalka sanadka gale ee ka socda Ukraine uu asalkiisa ka soo bilowday heshiiska NATO ee uu hogaaminayay Maraykanku ay la gaareen dalkaas, kaasoo u oggolaanaya in aag difaac ka samaystaan dalkaas, balse uu si baan uga biyo diiday Ruushka oo u arka mid halis gelinaya amnigiisa qaran iyo rijitaanka awoodeed ee Moscow. In wakhtigan Soomaalidu martigeliso heshiisyo caalamiya oo la xidhiidha ammaanka, iyadoo aysan jirin dowlad ku filan difaaca dalkeeda, lana daadhacaysa dagaalada argixisada gudaha, ayaa soo dadejin karta inay dalalka ishayaa ka dhigtaan aag ay isku arkaan, iyadoo qaarkood door bidi karaan adeegsiga gacmo Soomaaliya oo fulinaya qorshahooda guracan.
Kuwaasoo helaya baritaar iyo in lagala shaqeeyo danahooda siyaasadeed ee ku wajahan hoggaanka dalka. Halista heshiisyada amni ay ku yeelan karaan midnimada dalka. Sida ay qabaan dadka isha ku haya arrimaha Soomaaliya, heshiisyada iskaashiga amni ay dowladda Soomaaliya la gaartay dalalka shisheeye ayaa saamayn aan yarayn ku yeelan doona midnimada dalka, xilli ay Soomaalidu ka soo kabanaysa raadadkii dagaalada sokeeye oo weli muuqda, ayna qayb ka mida Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 1960-kii xorowday ay dhaawac tahay. In dowladda federaalku meel mariso heshiisyo caalami oo amniga qaranka taabanaya, qaybna aysan ka ahayn dhammaan dhinacyada siyaasadda, iyadoo dhinac wadda tallaabooyin ay sii kala irdheynaya qaybiha is haysta ee ogol qarannimada, ayaa dhabaha u xaari karta in dalku yeesho jiha cusub, iyadoo deegaanada aysan horeyn danwadaagga uga ahayn jilayaasha shisheeye ee jooga gudaha Soomaaliya, sida Turkiga oo joogistooda Soomaaliya aysan dhaafsanayn Muqdisho. Haddana heshiiska cusub waxaa la aaminsan inuu saamayn kala duwan ku yeelan doono arrinta ku saabsan galka midnimada. Ugu dambayn, Soomaaliya ayaa hadda dhex maquuranaysa halisyo waaweyn oo saamayn ahaan ka baaxad badan dhabbihii horey dalkan uga yimid, xilli dad badani ku doodayaan in hoggaanka siyaasaddu aysan weli helin xidhitaanka albaabada danaha shisheeye oo ahaa doorkii weynaa ee burburka dalka iyo dagaalada sokeeye ee qarxay 1991-dii, kuwaasoo meesha ka saaray dowladdii militariga, galaaftayna nolosha boqolaal kun oo Soomaaliya, sidoo kalena sababay in ilaa hadda Soomaaliya ay ka maqnaato saaxadda dowladnimo hanata dalkeeda. Midnimada oo weli dhaawaca in dib loo kabo iyo in lagu heshiiyo dhammaan galalka siyaasadeed iyo kuwa hortabinta leh ee Soomaaliya muhiimka u ah.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.